Waxaynu sheegi doonnaa biidni illahi tacaala dhowr arrimood oo inoogu kaalmaynaya salaada subax inaynu u soo kacno ama inteenna u soo kacdaa si aynu dadka ugu waaninay. Arrimaha waxaa ka mid ah qofku inuu goor hore seexdo. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam aad buu u necbaa inuu salaadda cishaa'i ka hor seexdo iyo kadib inuu sheekeeyo, sida Abi Burza uu rasuulku ka wariyey sala allahu alayh wasalam, Bukhaari keyrkii ay kusoo saareen saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah qofku markuu kaco ee saa u toosay indhahu kala qaado inuu Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala. Haddii aad toosto salaadda subaxoo la aadaamayo ama aadaankii ay ku dhowdahay, Ilaahay xus, shaydaankuu kaa tegayo, kuma sii seexinayo. Xadiidkii Abu Hurayra ayaanu ku soo marnay, horena soo tilmaannay. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii salaadda subax loo kicinayey, haddii ninku xaaskiisa uu kicinayo ama gabadhii saygeeda ay toosinayso, toosinta hadduu diido qofkii in biyo lagu shubo oo lagu rusheeyo biyo. Rasuulka sala allahu alay wasalam taa tilmaamay xadiidka Abu Hurayra, xadiidkaasoo Axmed iyo Abu Daa'uud ba ay warinayaan. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalama: raxima allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa waayqada imra'atahu fasallat, fain abat rasha fii wajhiha almaa. Ilaahay u naxariista nin salaadda u kacay habeennimadii ee tukaday, xaaskiisana u kiciyey, hadday diidana wejiga biyo kaga rusheeyey. Waraxima allahu imra'atan qaamat min alleyli fasallat waayqadat zawjaha fasallaa, fain abaa rashat fii wajhihi ilmaa. Ilaahay u naxariista gabadh kacday oo ninkeeda toosisay, haddii uu diidana wejiga biyo kaga rushaysay buu rasuulku sal allahu alay wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah salaadda subax markaad kacdo in go'aan aad lahaato, himmadaadu inay ahaato mid buuxda oo buura ah. Rasuulku sala allahu alayh wasalama haddii la aadaamo aadaanka koobaad, waxa Caaisha ay tidhi wathab, markaba rasuulku deg deg buu boodi jiray. Wathaba rasuulku sala allahu alayh wasalam salaadda subax aadaanka koobaad markuu maqlo markaba wuu boodi jiray, xagga cibaadadu carari jiray rasulku sal slam. Xadiidkaana Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaa inuu kaalmayn kara dunuubta iyo macaasida inaynu ka fogaano, dunuubta iyo macaasida in laga fogaado, waayo dunuubtu qalbigay cuslaysaa, qalbiga hadduu cuslaadana cibaadaadkii taacaadkii wuu karahiyeysanayaa. Xadiidkii Xudayfa waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam uu yidhi: tucradu alfitanu cala alquluubi ka cardi alxasiiri cuudan cuudan, faayu qalbin ushribaha nukita fiihi nuktun sawdaa, waayu qalbin ankaraha nukita fiihi nuktun baydaa, xataa tasiira calaa qalbayni calaa abyada mila safa laa taduru fitnatu maa daamat asamaawaat waalardu, walaakharu aswad mirbaadan kalkuusi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaah. Xadiidka Axmed iyo Muslim baa wariyey. Wuxuu rasuulku yuri sal allahu alay wasalam: itixaamada iyo balaayooyinka qalbigaa loo soo bandhigaa sida cawda marka la tolayo liid liid loogu taxo oo loogu talo. Qalbi kastoo cabba dhibic madow baa lagu dhuftaa, qalbi kastoo diidana dhibic cad baa lagu dhuftaa, ilaa qalbiyadu laba ay kala noqdaan, mid cad iyo qalbi madow boodh xiga wanaagna aan qaadanayn oo foorara. Saasuu rasulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Waxyaabaha inoogu kaalmaynaya salaada subax inaynu kacno waxaa ka mid ah alnawmu calaa wuduu, qofku inuu ku seexdo isagoo weyse qaba. Oo wuxuu rasuulku yuri sal allahu alayh wasalam, xadiidka Cabdillahi bn Cumar uu ka warinayo: man baata taahiran baata fii shicaarihi malakun falam yastayqid ilaa qaala almalaku allahuma kfir licabdika fulaanin fainahu baata taahira. Wuxuu rasuulku yuri sal allahu alay wasalam: qofka seexda isagoo weyse qaba, jidhkiisa iyo maradiisa malag baa kala dhex gala ilaalinaya. Malaggaasi wuxuu leeyahay markastuu baraarugo: Ilaahu addoonkaaga hebel u dembi dhaaf, wuxuu hoyday isagoo daahireen. Xadiidka Ibnu Xibbaan baa wariyey, Sheekh Albani wuxuu yihi waa Xasan ligayrihi. Waxaa kaloo ka mid ah ikhlaas, inuu qofku lahaado, mukhlis uu noqdo, camalada Ilahay dartii u qabanaya. Haddaad mukhlis noqoto, qof Ilaahay camalada dartii u qabta kuna dadaala, salaada subax inay ku seegtaa mid soconaysa maaha. Waxaad u nooshaba Ilaahay dartii hadday yihiin, wax kaleba aanad u noolayn, salaad subax kaa tegi mayso. Arrimaha dhowrkiina waa arrimaha inoogu kaalmaynaya. Haddaba salaada subax sababaha sababa ama waxyaabaha sababa inay dayacmato, dadku dayacaan, ilaa shan sababood baynu ku soo ururin. Sababahaynu tilmaannay innaga inoo gaarkaa dalkeena waynu sheegnay, sababo kalaa jira. Sababaha waxaa ka mid ah dunuubta. Ibnulqayim sheekha dhahdaa wuxuu qoray kitab lahda Addaau Wadawaa, xanuunka iyo dawadiisa. Su-aal la weydiiyuu kaga jawaabaya. Su-aashaasina waxay tahay macsiyada iyo dunuubtu dhibaatada ay leeyihiin. Wuxuu yidhi: wa minhaa xirmaanu taaca. Dunuubtu dhibaataday leedahay waxaa ka mid ah inay wanaagyada ka hor istaagaan. Dunuubtaad samaynayso, beentaa ka mid ah, ballankabaxa ka mid ah, labadaba kanaa kuu fududaynaya inaad been sheegto iyo inaad ballan ka baxo, jeebadaad ku sideetaa haddaanad Ilahay ka baqan subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yidhi: falow lam yakun lidanbi cuquubatun ila annahu yasudu can taacatin takunu badalahu wayaqطaca dariiqa طaacatin ukhra fayanqaticu calayhi bidanbi dariiqun haaliثu uma raabicun fahaluma jara.
Fayanqaticu calayhi bidanbi طaacaat kasiira, kulu waaxidatin minha khayru min addunya wama calayha, wa hada karajulin akala akalatan awjabat lahu mardatan طawiilatan manacathu min ciddati akalaatin antyaba minha. Kitaabkaan sheegnay safxadda 54aad wuxuu yidhi waxaa ka mid a dembiyadu dhibaatada ay leeyihiin inay wanaag ka hor istaagaan. Dembiyadu haddii wanaagun ay ka hor istaagayaan oo dhibaatadaasoo qura ay lahaan lahaayeen, in laga tagaa sax ahaan lahayd. Waayo buu yidhi, waddada wuxuu ka goynaya taacaadka kale oo dhan. Mid kastaa waxay kaa hor istaajinaysaa wanaagaad qaban lahayd, wanaag saddexaad, wanaag afraad, ilaa taacaad fara badan aad weydo. Mid kasta adduunyada iyo wax dul saaran bay ka khayr badan tahay. Waxay taasi ka dhigantahay buu yidhi, dembi la sameeyaa sidii nin cunay cunto cuntooyin fara badan oo kale ka hor istaagtay. Waxay taasi ka dhigan tahay cunto sumaysan qof cunay dee. Hadduu cunto sumaysan cuno, ma dib buu cunto u cuni? Jawaabtu waa maya. Waxaa kaloo ka mid ah altagaafulu cama fiiha min alujuur, inuu qofku mooganaado ajaradiiyo wanaagyadan soo tilmaanay salaada subax ku jirta. Hadduuna garanayn, cilmi aanu lahayn, wixii salaadda subaxu ka faa'iidayeyba dee u soo kici maayo. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ay leedahay salaada subax oo laga tagaa garasho la'aan aanu garanayn. Hadduu garan lahaa salaada subax hadduu ka seexdo in calaamadihii munaafiqiinta laga helay, inuu janno ku waayayo, inuu naar ku mutaysanayo, dee mu hurdeen, uu ka kici lahaa meesha. Waxaa kaloo ka mid ah alghaflatu cama yusiibu mudayicaha min dulmati alqalbi. Qofka salaada subax ka taga qalbigiisu madowgu madoobaanaya. Hadduu ogaan lahaa qofka salaada subax mu dayaceen. Waayo Cabdullah Mascuud wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i min ashaqaa'i aw min alkhaybati an yabiita waqad baala shaytaanu fii udunihi fayusbixu walam yadkur illah. Qof waxa ugu filan hoog iyo guuldarro inuu waabariisto iyadoo shaydaanu dhagaa kaga kaajay, kadibna uu waabariisto isagoo Ilahay xusin. Sababta ugu dambaysa ee dadka salaada subax ka hor istaagaysaa waa alinghimaasu fii fuduuli acaami wa fuduuli almajaalisi. Waa qofku inuu cuntada cunitaankeeda ku talax tago iyo inuu haasaawe salaada cishaa'i kadib uu bilaabo ku talax tago. Ma rumaysanaysaan? Laba qof baa laga yaabaa inay wada sheekaysanayaan salaada cishaa'i ilaa salaada subax oo loogu eedaamaya. Say u sheekaysanayaan, marka loogu eedaamo markaasuu shaydaanku hurdo kusoo riday, seexanayaan. Ma rumaysanaysaan taa? Waa laba qof oo caadi oo ishor fadhiyan ka hadlaya, laba qof oo ishor fadhiya siday u sheekaysanayeen baa loogu eedaamay, say dhaceen. Bal waxaad u geysaa laba dhalinyaro ah oo Ilaahay aan ka baqanayn, nin iyo gabadh, inan iyo inan, telefoon bay kuwa sheekaysanayaan giddiga habeenkii. Waxaa laga sheekaysanayaana waa dembi iyo macsiyo. Salaadii subax sidii bay kaga tegeysaa. Dhalinyaradu aad iyo aad waa inay iskaga jiraan haasaawaha salaada dhaafinayaa inuu ka xun yahay haasaawaha kale. Marka horeba sax maaha inuu gabadh aan xalaal u ahayn uu la sheekaysto, sax maaha. Gabadh aanaad qabin oo aan ku mehersanayn inaad la haasawdo oo aad la sheekaysatood la gaar noqotaa marka horeba sax maaha. Maxaad u malayn haddii lasii dul saaro salaaddii subax inay kaaga tagto? Bal maxaad u malayn haddii lasii dul saaro dembi inaad ku sugan tahay, Ilahayd cadho gelinaysa subxaana, Ilahayna uu ku arkaa. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allahina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana warxamna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Su-aashaadii.